Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka, baahinteenna duhurnimo. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah imtixaanaadka sanadkan oo 33,700 oo arday ah ay u fadhiisanayaan, balse waxaa jirta cabashooyin iskuulaadka qaar laga soo sheegayo. Ustaad Faarax Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada, ayaa ballanqaaday inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinkaasi.
Waxaa mararka qaar inoo soo baxayey xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda. Kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaannu la xisaabtamayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dadka maanta imtixaanka u fadhiisanaya waxaa ka mid ah nin oday ah oo lagu magacaabo Sheekh Cali Cilmi Axmed, arday dhaawac ah oo isbitaalka isagoo jiifo codsanaya in loo fududeeyo inuu imtixaankan galo. Natiijada doorashada Puntland ka dhacday goormaa lagu dhawaaqayaa? Oday 70 jir ah oo ku go'doomay fatahaadaha Beledweyne ka taagan.
Horta biyihii lixaad oo jooga waa in beledkan lagu soo galay. 10 biyaana beledkan soo galay. Ujeeddada aan u joogin inay biyo marti yihiin ay tegayeen u joogin.
Iyo dabcan xubinteennii sugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabee Soomaaliya koonfurteeda oo dhan imtixaanaadka sanadkan ayaa loo fadhiisanayaa. Tirada maanta fadhiisanaysa wasaaraddu waxay ku sheegtay 33,700 oo arday ah, balse cabasho baa jirta oo iskuulaadka qaar dhibaatooyin baa laga sheeganayaa. Faarax Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada ee hawshan oo dhan mas'uulka ka ah, ayaa amuurtaasi ka hadlay.
Waxaa mararka qaar inoo soo baxayey xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda. Kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaannu la xisaabtamayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Bulshada aan wakiilka ka nahayna aanan oggolaanaynin isdabamaris in lagu sameeyo. Saaka waxay inoo tahay subax kale oo farxad weyn leh in ay guul noogu soo dhammaatay hawshii sanad dugsiyeedka 2022 2023, oo maanta aynu bilownay imtixaanadii fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado.
Waa hagaag, dadka imtixaanaadka maanta gelaya waxaa ka mid a nin da' ah, Dhuusamareeb buu joogaa. Imtixaankan uu u fadhiisanayo iyo waxa isagoo weyn ku kallifay inuu wax barto ayuu sharaxaad ka bixinayaa.
Anigu waxaan ahay arday ku dhashay Dhuusamareeb, kuna soo barbaaray deegaankeeda, ku waxbartay Gadoon, gaar ahaan iskuulka Liibaan, dhashay 79-kii. Insha Allahu tacaala, waxa waaye waxbarashadayda waxaan rabaa ilaa iyo jaamacad inay gaarto. Aaday muhiim iigu tahay dadka maaragtay codkayga dhegaysan doona ama muuqaalkayga arki doonana waxaan ka codsaa oo weliba si kal iyo laaba inay waxbarashada hadday ku jiraanna aysan ka harin, haddaysan hadda ka hor soo gelinna ay galaan insha Allahu tacaala. Waxbarashadu ayadaa nuura, ayadaa maaragtay sharafa. Fariintaas waxay gudbeen maaragtay fariin aan la soo koobi karin oo qadarallaahu in Ilaahay maaragtay uu sheego maahane aan la soo koobi karin. Farxaday noo tahay aniga culimmadii aan ka tirsanahay, ardada maaragtay iskuuleedka ka qalin jabeyda Galmudug fasalka 12aad, waxaasoo dhan waxay u tahay muhim.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteenna duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Imtixaanaadka ayaan ku jirnaa weliye. Arday dhowaan dhaawacmay oo shil bajaaj galay ayaa hadda isbitaalka jiifa. Wuxuu wasaaradda ka codsanayaa in imtixaanka isbitaalka loogu geeyo. Waa sheeko soo jiidasho leh. Codsiga wiilkan uu ka soo diray isbitaalka dhexdiisa ila dhegaysta.
Waxaan ku soo dhaawacmay oo dhaawacan iga soo gaaray Galgaduud, gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimadiisa Dhuusamareeb. Iskoolkan dhigtana waxaa waaye oo ku yaalay Dhuusamareeb, wuxuuna ahaa magaciisii hore Almaamuun, waxaana loo bixiyey Dhuusamareeb. Waxaan ahaa fasalka form 4 oo haddeertaan ardayda gelaysa sheeg imtixaanka dowladda oo ka qayb galaysa. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer maamulba Inaan ka qayb galo imtixaanka dowladda.
Waa hagaag. Haatanna Puntland si nabadgelyaha ayay ku dhammaatay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee golaha deegaanka ee Puntland degmooyin ka tirsan ka dhacay. Haddaba waxaa laga war sugayaa natiijada kama dambaynta ah xilliga ay soo bixi doonto.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qorshaha shaacinta natiijooyinka. Sidaad hadda la socotaanba ama uu xeer ku dhigayo, doorashadan waa doorashadii golayaasha deegaanka. Xalay waxaa goob kasta si babliga loogaga dhawaaqay oo meelaha miidiyaha joogeen ay life ahayd goob walba natiijadeedii. Urur siyaasadeed kastana waxa uu qaatay koobi ka mid ah natiijada. Intaa markii la sameeyey, sidaas awgeed baad waxaa arkayseen natiijo aan rasmi ahayn, laakiin dadweynuhu ay aada u soo bandhigayeen, laakiin inteeda badan laga yaabo inay run ahayd in aada loo soo dhigayo. Waxaan marka rabaa inaan sheego taa marka la sameeyo waxaa ku xiga in heer degmo haddana lagaga dhawaaqo. Iyadana waa tan hadda socota oo 10 degmo la sii daayay, inta kalena ilaa caawo ayay gabagaboobaysaa, oo degmo walba la sheegayay inta kursi ee ururku ka helay iyo codka guud ee urur walba ka helay. Intaa markii laga gudbo, guddigu muddo 8 maalmood wuxuu xeerku u siinayaa gudahood inuu ku dhawaaqo isugeynta natiijada guud iyo magacyada xubnaha golaha deegaanka. Walow ururku mar walba markuu og yahay oo haysto natiijadiisii degmada aan wax badan iska bedelin oo ay sidaas tahay, ayna xataa ogyihiin inay xubnuhu dadka yihiin, laakiin xarunta guddiga dhexe ayay isugu urureysaa natiijada. Marka hadba ugu badnaan waa 8 beri oo maanta ay ku jirto, laakiin inta ka horeysa ayaan rajaynaynaaba inay si wanaagsan usoo gabagabowdo, la diyaariyo natiijada, laakiin insha Allah way isku soo urureysaa.
Waa hagaag. Magaalada Beledweyne weli waxaa ka taagan dhibaato baaxad weyn. Fatahaadaha iyo biyahan xooggan ayaa weli xaafadaha qaarkood dhex fadhiya. Dad baa ku go'doonsan. Waxaa ka mid ah oday 70 jir ah oo intii fatahaadahan ay bilowdeen weli xaafaddiisa jooga, biyahana ku dhex jira. Waa Faarax Jire oo ka warramaya xaaladdiisa.
Horta biyihii lixaad oo jooga waa beledkan oo igu soo galo. 10 biyaana beledkan soo galay. Ujeeddada aan u joogin inay biyo marti yihiin ay tegayeen u joogin. Dadaal xumaan ayna haysoon iska wareejin karna haddaan xilka jarno, aan iska wareejin karno. Marka waxaa lahay biyaa taqaanaa, biyahaas aad dadka u sheegtid. Marka awalna wixii Facebook wixii ka arkay Facebook ku jira laga arkay. Haddana waxaan ku darsaday, ogaada, wasiirka biyahan ku darsaday. Wixii shaqo laga qabanayo taan la yaala lagu raaco. Haddaan wax islaahi keena waa meesho. Waxaan jeclahay inay ay ahaatabo ay suurowdo.
Waa hagaag. Haatanna xubinteennii suugaanta. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka maanta waa naga intaas. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la oggolaado oo baahintan oo muuqaal ah aad daawan doontaan. Inta ka horraysa, nabadgelyo.